Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arday, soo dhowaada. Waa mar kale iyo chapterkeennii lixaad ee circular motion. Waxaynu maraynaa lessonkii afraad ama casharkii afraad oo ku saabsan, sida shaashadaynu ka muuqataba, universal gravitation ama xoogga cufisjiidadka uunka. Af Soomaali ahaan waa universal gravity ama universal gravitation. Universal gravity. By the end of this lesson, casharkani marka uu dhammaado, the learner should be able to, marka casharkani inoo dhammaado, bartuhu waxa uu awood u yeelan doonaa to state, inuu sheego, the law of universal gravity, xeerka cufisjiidadka uunka inuu sheego. Sidoo kale wuxuu bartuhu awood u yeelan doonaa to calculate, in uu xisaabiyo, the attraction force, awoodda cufisjiidadka, between, u dhaxaysa, two objects. The attraction force waa awoodda ay isku soo jiidanayaan laba walxood inuu xisaabinayo, attraction force between two objects. Qodobkeena saddexaad ee ugu dambeeya, explain, inuu sharaxaad ka bixiyo, the concept of geospace. Dabcan geospace waa nooc satelliteyada ka mid a, geostationary space ama geostationary satellites. Aynu bilownaya casharkeenna. Newton's law of universal gravity, xeerka Newton. Dabcan horey waxaan usoo baranay xeerar uu Isaac Newton leeyahay oo ku saabsanaa laws of motion. Dabcan fasalka form three-ga aynu kusoo qaadanay. Mawduucanana wuxuu ku saabsan yahay awoodda ama xoogga cufisjiidadka uunka, universal gravity. This law states that, xeerkani waxa uu dhigaya, halkaan fiirino, the attraction force, awoodda isu soo jiidashada, between two objects, ee u dhaxaysa laba shay, xoogga isu soo jiidashada u dhaxeeya laba shay, laba mass, two masses ama two bodies dhe, laba object, laba mass, is directly proportional. Xooggaasi waxa uu directly proportional leeyahay. Halkaa u fiirso, waxaa la yidhi force is directly proportional, waxa uu saamigal quman leeyahay. Directly proportional waxaa leeyahay saamigal quman. Yuu saamigal quman leeyahay marka? The product of the two masses, isku dhufashada labada mass, mass one iyo mass two. Waa object one iyo object two bay ka dhigan tahay. Waxaan ujeednaa m1 iyo m2, mass one iyo mass two, object one iyo object two. There is a force of attraction ay isku soo jiidanayaan labada walxood. Marka waxaad tidhaahdaa xoogga ay labadan walxood isku soo jiidanayaan waxa uu saamigal quman leeyahay, waxa uu saamigal quman leeyahay the product of their masses, labadoodoo la isku dhuftay ayuu saamigal quman leeyahay. Okay, sidoo kale xeerka qaybtiisa kale, and inversely proportional, waxa uu saamigal rogaa leeyahay xooggani, inversely proportional, waxa uu saamigal rogaa leeyahay to the square of the distance between the two masses, squareka fogaanta u dhaxaysa labada mass, m1 iyo m2, fogaanta u dhaxaysa ayuu saamigal rogaa leeyahay. Directly proportional, saamigal quman. Inversely proportional, saamigal rogaal. Waxaa laga hadlayana waa maxay? Object one iyo object two, mass one iyo mass two. Okay, distancega udhexeeya ama fogaanta udhexaysa waxaynu ku calaamadaynay r ama d dhe ama r dhe, waa distancega udhexeeya labada mass udhexeeya. Way haddaynu dhammaystirno, F is directly proportional to the product of m1 m2, mass 1 iyo mass 2. Sidoo kale waxaan leenahay F is inversely proportional, waxay saamigal rogaal la tahay, to the square of the distance between the two masses, isku dhufashada waxa le squareka fogaanta udhaxaysa labada mass. Waayahay, formulada haddaynu eegno, waxaanu kusoo koobaynaa forcegu waxau la mid yahay g oo ah gravityga ama awoodda cufisjiidadka ee constant of proportionality aynu ku magacaabayno. F waxay kula mid tahay g times m1 m2 divided by r square. This is the law of universal gravity, the law of universal gravity. G-da waa constant. Marka xeerkan waxaan u malaynayaa waxaan hore usoo qaadanay xeer kale oo sidaan u dhignaa. Aye, arday, iyaa xasuusta xeerka? Ma la garanaya?
Ah, waxaynu kusoo qaadanay fasalka form three Coulomb's law, soo mahay? Coulomb's law wuxuu u dhignaa force is directly proportional to the product of the two charges. Imika waa maxay? Two masses, soo mahay? Ya, labada xeer maxaa farqiga udhexeeya? Farqiga labada xeer udhexeeya, sax, farqiga wuxuu noqonayaa xeerkani keliya wuxuu qaabilsan yahay ama uu ka hadlayaa attraction between two masses, laakiin Coulomb's law muxuu ka hadli jiray? Wuxuu ka hadli jiray xoogga ay isku soo jiidanayaan ama repulsion ay ku samaynayaan laba charge, charge one iyo charge two. Marka qaacidada waxay u qornaan jirtay F is equal K oo constant of proportionality, G-du booskii taagan tahay oo kale inoo taagan. Waa maxay markaa? Charge one iyo charge two. Maxaa loo qaybin jira markaa? To the square of the distance between. Coulomb's law iyo universal gravity labada xeer way isu egyihiin, keliya xoogaa wax farqiga u dhexeeya waxa weeyaan midna laba charge buu ku saabsan yahay, midna wuxuu ku saabsan yahay laba mass. Ka waa attraction iyo repulsion, kan laakiin waa attraction oo keliya. Gravity waxaan u qaadanaynaa six g, waxaan u qaadanaynaa 6.67 times 10 to the power minus 11 newton meter square per kilogram square ayaynu u qaadanaynaa. Example one aynu tusaalayno. Determine the force of gravitational attraction between the earth. Waxaad xisaabinaysaa ama soo saaraysaa forciga attractioneed ee u dhexeeya dhulka oo masskiisu yahay, cufkiisu yahay 6 times 10 to the power 24 kg and 70 kilogram, 70 kg boy who is standing at the sea level, a distance of radius ka u qaada 6 times 10 to the power 6 meter from the center. Way. Okay, sida halkan ka muuqataba haddaynu fiirino, waxaynu haysanaa sawirka diagramka wuxuu muujinayaa qofku intuu u jiro markaa centerkii ama radiusku intuu noqonayo. Givenkana waxa ugu horreeya marka haddaynu solution idhaahno, waxaan samaysanaynaa given oo waxaynu haysano. Wantedna muxuu noqonaya? Waxa markaasi la doonayo inaynu soo saarno. Aan idhaahno givenka marka mass one waa haysta, waa imisa? Mass of r labadooda midkaa doonto one ka dhig, 6 times 10 to the power 24 kg. Aye, mass two maxaynu haysanaa? 70 kilogram, mass of the boy, sax. Maxaynu kaloo haysanaa r, the radius, the distance between the two masses, 6 times 10 to the power 6 meter. Aha, maxaa kaloo haysanaa? Ah, givenkana maxaa kaloo ka mid ah? Ha, g oo constant ah, soo ma? Intee baan u qaadanaynaa? 6.67 times 10 to the power minus 11 newton meter square per kilogram square. Givenkii waad haysta, waayahay. Haddaba halkan soo fiiriya arday, aynu xallino marka. Markaynu tan oo kale ka shaqaynayna, waxaan samaynaynaa givenka sida halkan inoo ku qoranba formuladaynu ku apply garaynaa, substitution baynu samaynayna, ur ku bedelanaynaa. Inoo soo qaad marka, waxaad tidhahdaa force wuxuu la mid yahay, aha, G-da maxaa haystaa? 6.67 times 10 to the power minus 11. Waay, maxaa raacaya markaa? Newton meter square per kilogram square. Waayahay, lagu dhuftay mass one. Maxaa kuu qoran mass one? Xagga ka eg, waxaa qoran 6 times 10 to the power 24 kilogram. Aha, maxaa kaloo ina ku xiga? Mass one waa haysanaa, sax. Mass two imisay noqonaysaa? Waa 7 times 10 to the power 1. Ten to power one lama muujinayo dabcan. Way, maxaan u qaybinayna marka intaa? Tan waxaa ku raacsan iyadana kilogram baa ku raacsan, divided by, waxaad u qaybinaysaa aye square of the distance, sooma? Radiuska oo squarean. Square macnaheed waxa ka dhahay laba jeer isku dhufo. Marka waxaad tiraa 6 times 10 to power, halkaa six baa haysatay, ya waa mitir lagu dhuftay in la eg iyadiba dee laba jeer la isku dhufanaya mogta. Waxaad tidhahdaa halkaa inoo fiiri, waa isla iyadii 6 times 10 to the power 6 oo raacaya he mitir. Way, aynu shaqayna marka. Halkan horta numberska waa xisaabta dee, hadba sidii adiga kuu fudud marka ayaad u samaynaysa. Waxaan leeyahay six iyo six isla turina mogta. Aye, halbeegyada arday, forciga maxaa lagu cabira? Ya, newton, soomayn? Forciga newton baan ku cabiraynaa. Marka halbeegga newton siduu kusoo baxayo halkaa u fiirso.
Okay, meter square oo halkan ah iyo labadana meter square bay noqonayaan markay isku dhacaan, soo ma? Iyagana isla tug way. Maxaa kaloo soo haray? Halkan waa kilogram square, halkanna waa labadana isku dhacayo, waxay noqonayaan kg square, soo ma? Isla cancel garee. Maxaa halbeegoo meesha kuugu soo haray? Unitka keliya meesha ku soo haray muxuu noqday? Newtonka keliya, soo ya? Newton keliya meesha kuugu soo haray. Marka halbeegga forcega raacinaysa wuxuu noqonayaa newton ayuu noqonayaa. Number ahaan marka numberska aynu isku dhufanno, haddaynu isku dhufanno seven, aynu ku dhufanno 6.67, waxaa inoo soo baxaysa dabcan halkaa 46.69 way. Divided by, xagga hoose maxaynu haysanaa? Labadan mid baynu ka takhalusnay, soo ma? Divided by six way. Poweriska xisaabta xagga powerada u imow, ya xagga jibaarada u imow. Indexkii caadigaa taqaanay oo la isticmaalaya. Xaggan maxaa power haysta? Minus 11, soo ma? Labadan ogow, iminka waa plus, kan waa plus, kan waa maxay? Waa plus. Isku soo dar 12. 12-ka kor maxay ku imaanaysaa? Minus. Okay, 10 to power halkaa maxay helaysaa? 10 to power minus 23. Ila soco, 11-ka waa minus. Halkana maxaad haystay? Six iyo six oo 12-na, soo ma? Plus bay kor ku tegayaan, minus bay kor ku tegayaan. Marka hadday plus yihiin, soo ma? Waa isku darsamaysaa. Marka maxay noqotay? Minus oo israacayaan. Maxay ku noqotay halkaa? Labaatan iyo waa 12 iyo 11, 23, soo ma? Waaya, dhinaca kale maxaynu haysanaa? Halkan maxaa ka soo haray? Qaybta positiveka, power one iyo power 24, iyana maxay noqotay? 10 to power 25. Haye, labadaba isku daran soo kala jarayna, labadaba waa kala bedelan yihiin, soo ma? Ya waa kala goynaysaa. Marka maxay ku noqonaysaa answerku? Waa tira 10 to power two. Halbeegyadana maxaa kuu soo haray? Newton baa kuu soo haray. Waayahay, halkan haddaan isku qaybno waxaan helaynaa seven point how much? 7.778. Maxaa raacsan marka? Taa inoo furfur, times 100 newton. Pointiguu ka saarayaa dabcan waa 778 newton. The force of attraction between the two masses, forciga attractioneed oo fisjiidadka u dhexeeya, awoodda u dhaxaysa ee labada mass ay isku soo jiidanayaan, dabcan waxay noqonaysaa 778 newton. Dabcan pointiya raacsan, point 16, pointiyada iska tegayna maadaama ay ka yar yihiin five ay ka yar yihiin. Way geo space waxaan ku sheegnay geostationary satellites baa dabcan loola jeedaa. Waa satellite-yada due to their orbit, orbitkooda awgii inoola muuqda ama dadka ugu muuqda in ay yihiin kuwo stationary ah. Marka hore intaynaan taa sharxin, halkaa waxaynu ka muuqanayaa, ardayga sawirkan u fiirsada, station one iyo station two, S1 iyo S2 baa ku qoran. Laba objective baynu ka soo qaadnay. Way labada objecti dhulkay ku meerayaan. Marka midna orbitkan buluga ayuu marayaa, midna qeybtaa gaduudan buu marayaa. Haddii labadoodu ay ku soo wareegaan, hal wareeg ay sameeyaan, isku wakti ma ku qaadanaysaa? Waa may. Tusaale hadda haddaan idhaahno, ii sheeg, Axmed haddii uu ku soo wareego fasalkan aynu ku jirno, uu hal mar ku soo wareego, Cabdiraxmaanna uu ku soo wareego iskuulka daaraddiisoo dhan uu ku soo wareego, labadoodu wakti islamida wareegoodu ma qaadanaya? May, wuu kala duwanaanaya, sooma? Maxaa kala duwan marka? Masaafada ay soo jarayaan ayaa kala duwanaanaysa, sooma? Then sidaasi la mida hadda haddaynu u fiirino labada object, haddaynu dhaqaajino labadooda, waxay noqonayaan dabcan, u fiirso halkaa markay ka bilaabaan, midka bulugaay ee orbitkiisu dhow yahay markuu laba jeer wareegto ayaa kaasi hal mar soo wareeganayay. Waxay ka dhigan tahay mar kasta oo masaafada uu dhulka u jiro ay fog tahay, waxaa badanaya orbital periodka uu satellitekaasi dhulka ku dulmeerayo. Iyadoo la adeegsanayo fogaanta satelliteka dhulka loo jirsiinayo ayaa bini aadamku waxay ka faa'iidaysteen nooc satelliteyada ka mid ah oo godka la dhigaya ama orbitka la dhigaya uu noqonayo geo space. Geo spacekaasi Markaad eegto, waxay kula muuqdaan kuwo negi oo aan soconayn, laakiin mar walba waa soconayaan. Aynu eegno marka geo orbit maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa, halkaa u fiirso, waa satellite-kii. Dabcan position buu ku beegan yahay. Maxaa leenahay geostationary marka? Is an earth satellite, a placed orbiting satellite, earth orbiting satellite placed, waxaa la dhigaa altitude, fogaan dhulka u jirta. Imisuu noqonaya fogaantaasi? Ya waa maxay? 36,000 kilometers above the earth, sooma? 36,000 oo kilometer ayay waxay ka fog tahay dhulka ka fogtahay. Okay, maxaa laga faa'iiday marka? Godkan 36,000 laga lama dhaafin, lagamana yarayn. Ujeeddada laga leeyahay marka, ujeeddada laga leeyahay, ardayda, waxay noqonaysaa, waxaan ognahay dhulku waxa uu axiskiisa ku sameeyaa one rotation for every 24 hours, sooma? 24kii saacba hal mar ayuu hal wareeg samaynaya. Satellite-kan la yidhaahdo geo stationary satellite-kana waxaa lagu programiyey oo orbitalkooda la gaarsiiyey, orbital periodkooda la gaarsiiyey 24 saac. Iminka tusaale haddaynu sii fiirino sawirka, haddaynu animate garayno, dhaqaajino satellite-ka, fiiri xogta uu soo dirayo. Waxay 24ka saacba ku beegan tahay one point. Mala soo araga akhbaarta uu soo diraya 24 saac maxay on ku tahay? One point. Alasha maxay ka dhigan tahay? Satellite-kani dhulka wuxuu ku wareegaa 24 saac, dhulkuna wuxuu hal wareegoo dhammaystiran samaynayaa 24 saac. Maxaa isku time ah markaa? Satellite-kii iyo dayax gacmeedkii iyo dhulkii ayaa isku wareeg samaynaya halkaa. Marka waxaa ka imaanaya faa'iidada ah ama advantage-ka ah in dhulka iyo dayax gacmeedkaasi ay noqdaan isku waqti. Advantage-ka fiiri marka: the earth rotates along its own axis each 24 hours, as 24 hourskiiba mar ayuu axiskiisa ku wareegaa, whereas geospace satellites orbit around the earth 24 hours. This results, tani waxay keenaysaa, liidka greenka akhri, to receive the signal permanent on one location on earth, dhulka dushiisa hal meel in informationkaasi uu online ka ahaado. Haddii kale waxaa dhici lahayd markaa tusaalehaan ciyaaraha daawanayso oo kale, barnaamij aad daawanayso TV-ga ka baxaya, in xoogaha 20 daqiiqa markii la joogaba aad saxan ka wareejiso, 20 kale markii la joogo aad wareejiso. Ya maxaa raacaysa? Satellite-ka ba raacaysa, soo? Hadda wuxuu ku beegan yahay dabcan Latin America ku saaran yahay, dabcan Equator oo kale halkaasuu tilmaamaya. Marka mar walba rotationku halkaasuu ku beegan yahay. Waayahay arday, isku daya layliga. Waa exercise 6.4. Exerciseka waxaan ka bilaabaynaa su-aasha koowaad. Waxaad tidhaahdaa question one: state the Newton's law of universal gravity. Xeerkaa sheegaysaa. Su-aasha labaad, proof. Waxaad proof garaynaysa g. Dabcan waa laba macnay leedahay. Waxaa qiimaheeda wuxuu noqday, fiiri, g waxaa loo qaatay 9.8 newton per kilogram, waa ku sax. 9.8 meter per second square-na waa sax. Mar waa acceleration of free fall baa la yidhaha, marna waa strength of gravity. Marka labadoodu same meaning bay leeyihiin. Ama dee waxaad raacisaa, haddaa meter per second square raacisidna, acceleration due to the gravity baa loola jeedaa. Haddii aad raacisid newton per kilogramna, waxay ka noqonaysaa markaa strength of gravity ayay ka dhigan tahay. Dhanka kale, labadan laftirkooda isku macno aho. Newton per kilogram haddii la furfuro, meter per second bay tegaysaa. Newtonku wuxuu u furfurmayaa kilogram meter per second square, waxaa si slash kilogram, soo ma? Labadana isla baxaya. Marka meesha maxaa kusoo haray? Meter per second square ayaa meesha kusoo haray. Haddaba waxaad proof garaynaysaa tan iyo waagi dugsiga dhexa ka soo lixaadkii, soo ma? Waxaa la dhihi jiray quwa tajaadubiyya ardiya, ama waxaa la yidhahda gravityga waxaa u qaadataa gravitational acceleration, waxaa u qaadataa 9.8 ama 10 ba haddaan buuxino meter per second square. Haddaba proof garee. Radiuska waxaad u qaadanaysaa 6.38 times 10 to the power 6 meter. Haye, earth's mass maxaa u qaadanaysaa? 5.98 times 10 to the power 24 kilogram. Marka waxaa laga rabaa proofka ayaa lagaa doonaya. Su-aasha saddexaad waxaa laynoo diray: determine the force of gravity. Waa examplekan hadda ka shaqaynayna ayay la mid tahay. Su-aasha afraadna waxaa laynoo diray inaad soo saartid mass of one object. Maxaa haystaa? Objectiga kale masskiisii waxaad haystaa.
Distancega labada objecti ama labada mass u dhaxaysa. Forcegiina waa haystaa, waa 2 times 10 to the power minus 8 newton. Halkaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa casharkeena. Salaamullaahi calaykum.